Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada hawada aan ku leenahay oo kusoo dhawaada sheekooyinka ciyaaraha maanta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, riix gambaleelka si aad u noqoto shaqsiga ugu horeeya ee usoo dhacaan ee dabcan warbixinada aynu soo gelino page-keena. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, ayaa sharaxay sababaha keeni kara in kulanka Axadda berito ay garaaci karaan dhigooda Manchester City. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay arrinta furaha u noqon doonta in kooxdiisa ay garaaci doonto naadiga Manchester City marka ay kulmaan maalinka Axadda beri. Liverpool waxay martiqaadi doontaa kooxda Manchester City Axadda kulan ka dhici doona gegida Anfield ee dhaca gobolka Merseyside, kana tirsan toddobaadkii 23aad horyaalka ciyaaraha Premier League. Naadiga Reds ayaanan ka quusan rajo kasta oo ay ka leedahay difaacashada horyaalka ciyaaraha Premier League, iyadoo guuldaro kala kulantay kooxda Manchester City. Klopp oo la weydiiyey arrintaas ayaa yidhi: "Waxaan isku dayi doonaa in aan wax walbaba qabanno. Waa waddo saxiixa, arrintaas ayaana naga caawin doonta inaan garaacno naadiga Manchester City. Laakiin waxaa jira wax iska cad: haddii aynan si fiican u difaacin, ma jiri doonto waxaad ka fikirtay, sababtoo ah Manchester City way ku garaacaysaa," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhinaca kale, haddaynu fiirino arrinta Pep Guardiola, marka laga soo tago naadiga Real Madrid, sideed ciyaartooy ayay 22 maalmood oo keliya ku fasaxeen intii uu furnaa suuqa. Kuwo kale ayaa dhaawac kaga maqan, halka ciyaartooy kalena ay diideen inay kooxdu sii wadato tababarkooda ayna qayb ka sii ahaadaan. Tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa ka hadlay 17 xidig oo qaadan doona kulanka haaska horyaalka La Liga ee dhici doona maanta. Kooxda Los Blancos ayaa weyday xidigo badan, iyadoo uu keed soo fadhiisan doono laba ka mid a xidigaha kooxda koowaad, iyadoo inta kale ay noqon doonaan xidigo daayar. Macalin Zinedine Zidane ayaa waxa uu sii yareeyey suuqii January kooxdiisa, iyadoo kooxda amaha ay kaga tageen xidigo ay ka mid yihiin Luka Jovic iyo Martin Odegaard oo ku kala biiray horyaalada ciyaaraha Premier League iyo si lamid ah Bundesliga dalka Jarmalka. Los Blancos ayaa 22 xidig u magacaaday kulankii Spanish Super Cup 6 maalin kadib. Kooxda waa ay soo yaraatay waqtigaas, waxaa dhaawacyo kaga maqnaa xidigaha Dani Carvajal iyo Rodrygo Goes, xilli Jovic oo amaha ugu biiray kooxda Eintracht Frankfurt ee dalka Jarmalka. Intii lagu guda jiray kulankii Super Cup, kooxda Zinedine Zidane dhaawac ku waayay Sergio Ramos, kaas oo ilaa iyo haatan dhaawac kaga maqan kooxda. Walow sheeko kale aan idinkaga hayo, 22kii bishii January Fede Valverde ayaa kusoo gaaray dhaawac dhanka muruqa 5 maalin kadib kooxda. Ciyaaryahan Martin Odegaard ayaa amaha ugu biiray kooxda Arsenal, xilli Lucas Vazquez uu isna dhaawac kaloo halisa uu soo gaaray. 3 maalin kadib ciyaaryahan Nacho ayaa laga helay xanuunka COVID-19, kaas oo kulanka maanta uu dib ugu soo laaban doono, walow aan la ogeyn inuu ka qayb qaadan doono ciyaarta iyo in kale. 30kii bishii January Eder Militao ayaa ganaax saddex kulan ah lagu riday kadib markii uu casaan qaatay kulankii Levante, xilli Eden Hazard dhaawac muruqa ah 4 maalin kadib uu soo gaaray. Kadib xaaladaas ayaa kusii xumaatay kooxda, iyadoo Isco laga saaray kulanka haaska sabab la xiriirta dhaawac cusub oo soo gaaray. Arrintaas ayaa la macno noqotay in Zinedine Zidane lix xidig oo keliya uu ka soo fadhiisan karo, iyadoo afar ka mid a xidigahaas ay yihiin ciyaartooy da'yar oo laga keenay qaybta B-da. Dhan kale, wargeyska Manchester Evening News ayaa soo xushay shax isku dhafa marka loo fiiriyo kulanka maalinka Axadda ay isaga hor imaan doonaan kooxaha ugu awooda badan dalka Ingiriiska ee xil ciyaareedkan loo saadaalinaya inay noqon karaan kuwa ku guuleysan kara horyaalka ciyaaraha Premier League. Naadiyada Liverpool iyo islamida kooxda Manchester City ayaa Axadda isaga hor imaan doona kulan adag oo Premier League oo ay labada kooxood ish isku hayaan, natiijadaas oo ka dhalan karta inay mid rajo ka disho midda kalena rajadeeda ay kor u qaado. Sanadihii u dambeeyey kulanka u dhexeeya kooxaha Liverpool ee Manchester City ayaa noqday mid kugu xiisaha badan ee sida weyn loo sugo marka ay wada ciyaarayaan. Labada kooxood ayaana ku kala jira labada xaalad oo kala duwan ka hor kulanka adag ee horyaalka ciyaaraha Premier League maalinka Axadda beri ee dhex mari doona. Liverpool ayaa guuldaro lama filaana kala kulantay kooxda Brighton of Albion, sidoo kale dhaawac ku weyday xidigaheeda ugu muhiimsan naadiga. Dhinaca kale, Manchester City ayaa ku jirta qaab ciyaareed cajiib ah, iyadoo bilaa guuldaro ah kulanadii ugu badnaa tartanada oo dhan, weliba kulmo badan shabaqeeda ay ka ilaashatay kooxaha kasoo horjeeda. Kahor kulankaas, wargeyska Manchester Evening ee kasoo baxa magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska ayaa soo saaray shax isku dhafoo labada kooxood kahor kulanka Axadda berite ay isaga hor imaan doonaan. Sky Blue ayaa shaxdan kule xidigaha ugu badan, waxayna ku yeelatay sideed xidig, halka Liverpool ay ku leedahay keliya saddex xidig. Shaxda uu soo qaatay wargeyska Manchester Evening News waxaa goolka kusoo bilowday Ederson oo Manchester City gool ku ilaaliya. Afarta difaac keliya Liverpool hal ciyaaryahan ayay ku leedahay, waana ciyaaryahanka Andy Robertson. Saddexda kale waa John Stones, Dias oo qalbada dhexe ee difaaca ka ciyaara, halka Joao Cancelo uu ka mid yahay ciyaartoyda dadabka midig ee ka ciyaari doona. Saddexda qaddexe waa ciyaaryahanka Bernardo Silva, Rodri iyo Ilkay Gundogan, iyadoo weerarka laba keliya ay ku leedahay naadiga Liverpool, waana Sadio Mane iyo Maxamed Salah, halka Phil Foden uu garab ka soo qaatay shaxdani. Waxay shabakadu ciyaarsiisay 4-3-3.
Saddexda qad dhexe waa Manchester City, afarta difaac saddex ka mid waa Manchester City, goolku waa Manchester City. Kaliya Liverpool waxaa ugu jira safkan saddex xidig oo kale: Andrew Robertson oo dada bidix ciyaari doona, Salah oo sidoo kale qayb ka ah iyo Sadio Mane. Kulankaas ayaana maalinta beritaha dhici doona, iyadoo uu ka mid yahay kulanada ugu xiisaha badan marka loo fiiriyo ciyaaraha berita ka jira horyaalka dalka Ingiriiska. Dhanka kale haddaynu fiirino, waxaa la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, waxa uu magacaabay kulanka keliya uu Nicolas Pepe uu arkay inuu ahaa ciyaartooygii ugu fiicnaa kulankiisii ama kulankiisii ugu fiicnaa uu ciyaaryahankaas kasoo muuqday kooxda Arsenal. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay in xiddiga Nicolas Pepe uu ku jiro qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa tan iyo markii uu ku biiray kooxda Arsenal. Waa xiddig ugu qaalisan taariikhda kooxda Arsenal ayaa ku dhibtooday inuu qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigo tan ilaa iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Lille 2019. Nicolas Pepe ayaan ahayn xiddig aan si joogtaha uga ciyaarin shaxda Mikel Arteta, iyadoo dhowr jeer uu ugu baaqday in uu si joogto ah qaab ciyaareed fiican uu ugu soo bandhigo kooxda. Pepe ayaa haatan u muuqday inuu qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigaya, isagoo goolkii saddexaad dhaliyay afar kulan uu kusoo bilowday Premier League, gaar ahaan kulankii Wolverhampton Wanderers. Michel oo arrintaas ka hadlay ayaa yidhi: "Aniga ahaan Nicolas Pepe waxa uu ku jiraa qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa guud ahaan taniyo markii uu kooxdan kusoo biiray. Caawintiisa kooxdu waa mid aada u fiican, laakiin waxaan u baahannahay in uu wada qaab ciyaareedka noocaana uuna sii joogteeyo, aanu lumin. Taas ayaa keeni karta inaynu noqonno mid uu Pepe naga caawin karo inaan guul gaarno." Dhanka kalena, sheekada ugu hadalhaynta badan waxa ay ka taagan tahay magaalada Madrid, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo la ogsoon yahay in kabtankeeda Sergio Ramos uu gebi ahaanba diiday inuu ka qayb qaato tababarka iyo kulanka Real Madrid ay la ciyaari doonto kooxda haaska. Tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa soo saaray liiska xidigaha uu kaga qayb qaadan doono kulanka haaska ah horyaalka La Liga, kulan ka tirsan ciyaaraha 27 iyo 22aad. Naadiga Los Blancos ayaa kulankii ugu dambeeyey guuldarooyin lama filaan ah kala kulantay, iyadoo ay ku jirto waqti adag xilli ciyaareedkani. Liiskan waxaa ka maqan xidigo badan oo ugu horeeya kabtanka kooxda Sergio Ramos, kaasoo dhaawac kaga maqnaa kooxdiisa kulanadii ugu dambeeyey ay ka qayb qaadanaysay La Liga iyo si lamida Copa del Rey. Wargeyska afka Isbaanishka ku hadlay ee AS ayaa sheegaya in Sergio Ramos uu diiday inuu kusoo laabto tababarka kooxda ilaa uu ka dareemayo inuu yahay 100% taan buuxda uuna kasoo kabsado dhaawac hore usoo gaaray. Isla wargeyska ayaa sheegaya in sababta ka dambeysa go-aanka Ramos ay tahay inuu doonayo inuu dhaawac cusub aanu soo gaarin, weliba uu ka hor istaago inuu koox cusub ku biiro dhammaadka xilli ciyaareedkan. Laacibkan ayaa lala xiirinayaa kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay naadiga Paris Saint-Germain ee dalka Faransiiska, taasoo keenaysa in ciyaaryahanka uu ku biiro marka uu dhammaado ololahan oo ku eg qandaraaska uu kula jiro kooxda Los Blancos tan iyo markii 2006dii uu kaga soo biiray kooxda dhacda gobolka Andalusia, magaalo xeebeedka Seville ee FC Sevilla. Liverpool ayaa wacdaro dhigaysay suuqa maalmihii ugu dambeeyey ee bishii January ee lasoo dhaafay, iyadoo doonaysa inay ku xoojiso difaaceeda dhexe. Naadiga Reds ayaa lagu soo waramaya inay xiiso u qabtay saxiixa xidiga difaaca uga ciyaara kooxda Barcelona Samuel Umtiti si ay u xoojiyaan booska difaacooda, laakiin difaacan ayaa iska diiday in uu u dhaqaaqo Anfield si uu ugu xoojiyo kooxda Barcelona inta ka dhiman xilli ciyaareedkani. Liverpool ayaa dhaawac waqti dheer ah ku weyday xidiga Virgil van Dijk, Joe Gomez, Joel Matip, kuwaasoo seegi doona inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Sidaasi daraaddeed Reds ayaa Samuel Umtiti u calaamaystay beddelka difaacyada ka dhaawacan si ay u xoojiyaan booskooda. Wargeyska The Athletic ayaa sheegaya in Reds ay xiriir la sameysa Barcelona si uu saxiixa Samuel Umtiti. Isla wargeyska waxa uu intaas ku daray in Barcelona ay u ogolaatay in xidigan uu ku biiro, laakiin xidiga ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu ku biiro naadiga Reds. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa qiray in kooxdiisa wadahadallo ee la qaadatay xidigeeda qadka dhexe ee Paul Pogba, laakiin shaki la gelinaya mustaqbalkiisa waqti fog, kaasoo Manchester United sheegay inuu isaga tegi doono. Paul Pogba ayaa si weyn lala xiriirinaya inuu isaga tegi doono kooxda Manchester United, xilli wakiilka xidigan uu qiray in waqtiga Paul Pogba Manchester United uu soo dhammaaday. Pogba ayaa kooxdiisa ku riixaya inay iska iibisay xagaagan, iyadoo lala xiriirinayo naadiyada Real Madrid iyo Juventus, kuwaasoo doonaya sida ciyaaryahankani. Solskjaer arrintaasi ka hadlaya ayaa yiri: "Warka xanta ee ku saabsan mustaqbal Paul Pogba mar walba waa uu jiri doonaa. Kooxdu waxay la qaadatay wadahadallo fiican Paul Pogba, waana ka wada hadalnay xaaladiisa. Sidaas daraaddeed mar walba waxay rajadeenu tahay inuu iska sii joogo halkan," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.